Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir howleed u qabatay guddoomiyeyaal, garsoorayaal iyo kaaliyaal ka tirsan maxkamadaha gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu hindisayay tababarada ay u baahan yihiin garsoorayaasha iyo howlwadeenada kale ee ka howlgala hay-adda garsoorka, waxaana kasoo qeyb galay garsoorayaal iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda sare iyo saraakiil ka socotay hay-adda UNDP. Cabdisalaan Yuusuf oo ka socday hay-adda UNDP ayaa soo dhaweeyey shir howleedkani, waxaanu tilmaamay in hay-adda UNDP ay wada shaqayn fiican leeyihiin maxkamadaha.
In la ogaado baahida meelaha ay tababar aqooneed uga baahan yihiin garsoorayaashu in laga kabo. Aqoontuna wax dhammaado maaha, inkastoo qaarkiin ay dad waayaaragoo in badan soo shaqaynaya yihiin. Annaguna haddaan nahay UNDP, mashruuca Rule of Law, waxaan wada shaqayn fiican la leenahay maxkamadaha. Waxaan jecelay inaanay ahayn markii isugu keen horreysay aynu isu nimaadno ama aynu iskugu nimaadno tababar. Insha Allahu mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Qaar horena waynu iskugu nimi, qaar dambena waynu iskugu iman doonaa.
Sidoo kalena garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare daadihinayeyna shir howleedkani ayaa xusay in hore loo sameeyey qiimeyn horudhac ah oo la xidhiidha baahida dhanka tababarada ee ay u baahan tahay hay-adda garsoorku, balse kan yahay mid si qoto dheer loogu lafagurayo lagagana doodayo baahida tababar ee rasmiyan hay-adda garsoorka dalku ay u baahan tahay.
Run ahaantiina tababaradu de waxyaaba faa'iidooyin badan bay leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa course dhan oo qofku dee muddo dheer oo sanadaha qaadan lahaa, si yaroo kooban oo intensive inuu maaragtay wixii uu u diraaseeyo u barto. Xubin kasta oo ka mid a garsoorku, xilka uu doonaha ahayee, wax fara badan oo uu og yahay oo baahiyaha garsoorka ayaa jira. Taasaa markaa keentay in maaragtay la isugu yimaado workshopkan. Marka hawshaas insha Allahu tacaala kaga doodi doonaa. Waxaa hore loo sameeyey waxoogaa qiimeyn yar oo hordhac ahayd oo questionnaires la qaybiyey, kolley idin soo gaadheen, laga soo jawaabay, oo lagu ogaanaya baahiyaha xagga tababar. Kaas waxaa loogu talagalay in hordhac noqdo, laakiin maanta iyo berri insha Allahu tacaala kaa markaynu akhrino, wixii aynu ku kordhinayna ku kordhino ama wixii aan ka bedelina ka bedelno, berritoole haddii la yidhaha waxaa ka soo bixi doona markaa maaragtay gunaanad ama gebagebo kama dambays ah oo ah baahiyaha tababare markaa aynu qabno, si markaa aynu hawshaa u gudagalno insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan iyagana u mahadnaqayaa UNDP oo matalaya Cabdisalaam nala joogo, oo iyaguna runtii Ilaahay ka sokow dee qeyb weyn ka qaatay hirgelinta workshopkan, qeyb weyn ka qaatay oo farsamo ahaan iyo maarata dhaqaale ahaanba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waan mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadiina waxaa shirka lagu gorfeeyey baahiyaha ay qabaan garsoorku, iyadoo laga duulayo qiimeyntii horudhaca ahayd ee muunad ahaan loogu sameeyey gobolka Maroodi Jeex.